الحمد لله الذي أعلى منار الإسلام بالسنة ورفع بها عن القلوب الأكنة، والصلاة والسلام على نبينا محمد القائد إلى الجنة، وعلى آله وصحبه الذين جعلهم الله أمانة للناس ومنها. أما بعد، فهذا هو الدرس 64 من الكتاب السابع من دروس الدورة الحديثية التأصيلية، وهو بلوغ المرام من أدلة الأحكام. Intaynaan darsiga u gelin, xalay waxaynu soo tilmaannay yajuusu lilmar'ati an tamtanica min tasliimi nafsiha lizawjiha ila an taqbida almahra. Waa la fahmayaa baan filaya. Gabadhu inay xaq u leedahay nafteeda ninka inay u diido ilaa meherka loogu shubo, ilaa meherka loogu shubo. Waxaanaynu tilmaannay ijmaac in lagu soo naqliyey masaladaas, Ibn Almundir iyo Ramli ay ku soo naqliyeen. Markaa su-aal baa ka daba timi, hadalkaygii baa waxaa ku jiray qabla adukhuul iyo bacda adukhuul, ama dukhuul ha dhaco ama yaanu dhicin. Qabla adukhuul waa ijmaac, intaan gabadhii lala aqalgelin inay tiraahdo layla aqalgeli maayo ilaa waxa weeye meherkayga la isiiyo, waa ijmaac. Bacda adukhuul baa timi. Dukhuulka sidiisaba marna waxaa looga jeedaa dukhuul khalwa, axkaam baa ka dhalatay, waa la ysu hooyey laakiin la ysuma galmoon. Haddii dee guri la wada yimaado ma waxba dhacaya? Waa laga yaaba ina waxba dhicin. Marna waxaa looga jeedaa dukhuul wadci baa looga jeedaa bacda adukhuul. Marka hadalkaygu wuxuu dhacayay xataa haddii lala aqalgalo laakiin aan loo galmoon, inay isu diiddo arooska dabadii, itaaban maysid bay tiri, waa ina la aqal gashay. Taa waxa weeye iyadana jumhuurtu waxay qabaan mar haddaan loo tegin haba lala aqalgalo, ha lala khalaaweeyo, ha la arooso, mar haddaan la taaban xaq bay u leedahay inay ka joogsato, inay ka joogsato. Xanaabilada waxay leeyihiin laba qowl bay leeyihiin. Qowlkooda muctamadka ah, mar hadday nafteeda makanisay oo ninkii isu diyaarisay oo lala aqalgalay, xaq umale inay isu diido, yaanay galmaba dhici. Waa qowlkooda muctamadka ah. Qowlka kalena wuxuu leeyahay maya, waa inay galma dhacdaa, waana sida ay qabaan Shaaficiyada iyo Maalikiyadu. Waxay leeyihiin haddii xitaa dukhuulku dhaco laakiin galma aanay dhicin, way isu diideysa, way isu diideysa. Shaaficiyadu waxay leeyihiin in makanat nafsaha walam yata'ha, waaba la aroosay, way xinaysatay, qolkii baa loo soo geliyey, gabadhaasi tamkiin bay samaysay, walam yata'ha, laakiin ma taaban, xaaladdaas falaha alimtinaac, xaq bay u leedahay inay isu diido. Laakiin in wati'ahaa falaa, hadduu u galmoodo khalaas wey, waa gabadh tanaasushay wey, ku shub odhan mayso. Habeenka labaad inay isu diidda maaha, waa waddadii way furtay, si kaley meherkeeda u dalbanaysa. Maalikiyaduna laba qowl bay leeyihiin, iyaguna saasay yidhahdeen. Waxay leeyihiin maalikiyadu, Mawaahib aljaliil sharxu Mukhtasar Khaliil, walaha mancu nafsiha min addukhuul, waxay xaq u leedahay inay diidda in lala aqalgalaba, meel isugu iman mayo, aroos dhici maayo, xataa taqbidahu, ilaa meherka ay gacanta ku dhigto. Wa min alwaط'i bacdahu, dukhuulka dabadiina marka lala aqalgalo xaq bay u leedahay inay tiraahday taaban maysid ee meherka ku shub, xaq bay u leedahay. Waana tii Shaaficiyada mid ku dhow. Xanaabiladu sida insaaf ku timi, Mardaawi Waxay yidhaahdeen fain tabaracat bitasliimi nafsiha, waa la hooye oo kale, guri baa loogu soo geliyey, way ku tabarucday, meherna ma hayso. Uma araadat ilmanca, waxay doontay inay isu diiddo markii ay ismakanisay, bacda adukhuuli aw alkhalwa, inta lala aqalgalay dabadeed ama lala khalaaweeyey, fahal laha dalik? Diidmada xaq ma u leedahay? Calaa wajhayn, laba qowl weeye. Almadhab xaq uma leh, mar hadday ogolaatay guri inay ugu soo gasho, la khalaaweyso, dukhuul dhaco, xaq uma leh. Waalwajhu athaani laha dalik, mar haddaan loo galmo xaq bay u leedahay. Halkaa waxaa ka soo baxay jumhuurtu bacda adukhuul waxay leeyihiin, qabla dukhuul waa ijmac baynu nihi, bacda adukhuul waxa weeye way isu diidaysaa haddaanay galma dhicin. Hadduu galma dhacana isu diidi mayso, waa iyadaa fasaxday. Xanafiyada waxay leeyihiin xataa haddii ay galma dhacdo oo habeenkii koowaadee loo aroosay baa isu galmoodaan, xaq bay u leedahay xitaa habeenka labaad inay tidhaahdo caawa ma jirto, meherkii keen. Oo waxay leeyihiin waa xaqay leedahay, galmada ku dhici maayo, habeen walba xaq bay u leedahay inay u diido. Laakiin ijmac baan ku jira xalay. Marka hadalkayga waxaa laga fahmayey qabla adukhuul wa bacda adukhuul. Waxaan u jeeday bacda adukhuul haddaanu wad'i dhicin, galma haddaanu dhicin. Hadday galma dhacdo, jumhuurtu waxay leeyihiin xaq umale inay diiddo, iyadaa tanaasushay. Can ibni Mascuudin radia allahu tacaala canhu qaala, waxa uhi: lacana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii alla wuxuu lacnaday almuxallila, ka xalaalaynaya ee gabadhii saddexda dalqadood u dhammaadeen ninkii hore u xalaalaynaya ee furay, waalmuxallala lahu, iyo ka loo xalaalaynayo, nabigu waa lacnaday. Rawaahu Axmed wاnasaa'iy wاtirmidiyu wasaxaxah. Wa fi lbaabi waxaa ku yimi can Caliy radia allahu tacaala canh, akhrajahu alarbacatu ila anasaa'i. Xadiidka Cabdilaahi bni Mascuud isagu waa saxiix, oo sida la tilmaamay Imaamu Tirmidi baa saxiixiyey, Abulxasan ibnu Alqaطaan, Ibnu Daqiiq Alciid, Albani, culimadaasi waa saxiixiyeen. Xadiidka Cali oo la mida isagu waa daciif, oo waxaa soo warinaya Mujaalid ibni Saciid oo ka warinaya can Ashacbi can Alxaarith Alacwar can Cali. Mujaalid waa daciif, Xaarith Alacwarna waa daciif. Marka xadiidku waa xadiidu Cali waa daciif, xadiidu Cabdillahi bni Mascuudna waa saxiix. Wuxuu xadiidku tilmaamaya waa Cabdillaahi bni Mascuud in guurka xalaalayntu inuu xaaraan yahay. Nin iyo gabadh isqabay baa saddexdii dalqadood ka dhammaadeen. Marka nin baa yidhi waan u xalaalaynaya gabadhaasaan guursanaya, waan la aqalgelaya, kadib baan furayaa si ay ugu noqoto ninkii hore ay ugu noqoto. Nebigu wuxuu sheegay lacnadii korkiisa inay tahay, yacni naxariista Alle subxaana wa tacala in laga fogeynayo. Wixii lacnad laga dhaliyaana waa min kabaa'ir dunuub, dunuubta waaweyn bay ka mid tahay, sida Dahabi iyo Ibnulqayim iyo ay waxa weeye tilmaameen. Masalada xalaalaynta waxaa saamaynaya ninkaa gabadha guursanaya niyadiisa. Haddii ninkii uu dee guur caadiya ku talagalay, gabadhii si caadiya inuu u guursado oo niyadiisu sidaa tahay, kadibna waxa weeye sabab ku timi iyo wax u muuqday awgeed, muddadu haba koobnaato, gabadhii uu furo oo labadii hore labadii ninkii hore ay ku noqoto, wax dhiba male, cidina ku dambaabi mayso. Laakiin markuu ku talagalay inuu u xalaaleeyo, xaaladda noocaasa lacnadii baa korkiisa ah. Ninkii loo xalaalaynayey haddaanu ogeyn in loo xalaalaynayo Haddaanu ogeyn, wax dembii ma saar. Ninbaa u guursaday inuu u xalaaleeyo, waxna kama ogey. Mar dambaa loo sheegay gabadhii inta la guursaday in la furay oo ay u bannaan tahay. Hadduu guursado ku dambaabi maayo. Waxaa kaloo la mida labada ninba inaanay shaqo ku lahayn, labada ninba inaanay shaqo ku lahayn. Aadna waa u dhacda, gabadhii baa hawsha ka shaqaynaysa. Marka la yidhaahdo ninkan waa idii kala dhammaata, bay rag kale la haasaawaysaa, way u fududaynaysaa. Qorshaheeduna waa inay ninkii hore ku laabato, ninkii hore inay ku laabato. Marka taana wayna dhacdaa, ninku markuu guursado inay iska laalaadisay, tiraahda i fur, isa soo taagto. Markaa dee talaaqi isagaa gacanta ku haya, laakiin inta badan ama khulci bay isku sameeyaan ama isagaa markuu arka xaalka arka iska fura markay isa soo taagto. Kadib marka guurkaasi dhaco ay ninkaa kala tagaan bay ninkeedii ku noqonaysa. Sidaa hadday tahayna labadii nin wax dembii kama saarna, guurkuna waa ansaxaya, waayo gabadhii iyadu qacanta waxba kuma hayso. Ninkaa dambe waxaaba laga yaabaa in laga furfuri waayo, ya uu idhaahdo waa doonayaa, furi maayo, wax damaanadaa lama hayo. Inay ku qanacdaa laga yaaba, inuu qanciyaa laga yaaba, waxyaaba badan baa dhici kara. Marka xaggaas wax saamayna kama leh. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: laa yankixu ma guursado azaani kii zinaystay ee almajluudu la jeedalay, zinada loo jeedalay, ilaa milahu mid la mida mooyaane. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud wa rijaaluhu hiqaat. Xadiidka waxaa soo warinaya Camr bni Shucayb can abiihi can jaddihi baynu naqaani, wa Camr bni Shucayb can Saciid Almaqburi can Abi Hurayra. Rijaaluhu hiqaat buu xaafidku yidhi. Ibnu Kaiirna waxa uu yihi isnaaduhu jayidu qawiy, yacni waa xasan. Xaakimna waa saxiixiyey, Ibnu Lqaطaan baa isna saxiixiyey, Albanina waa saxiixiyey. Azani almajluud waxaa looga jeedaa almajluud, hadda waxaa looga jeedaa zinadiisu inay muuqato. Wasfigaasi qeyd ma aha oo azani almajluud ku bixi maaya azani gayri almajluud, kii zinaystay ee aan la jeedalin bixi maayo. Waxaa looga jeedaa kii loo ogaaday inuu zaaniya, ama ha la jeedalo ama yaa la jeedali. Waxyaabaha lagu ogaanayana kow waxaa ka ah in lagu ciqaabo la jeedalo. Marka macnuhu waxa weeye qofkii zina lagu ogaaday ama jeedal la jeedalay lagu ogaaday oo dee xukumkii ku sugnaaday, ciqaabtiina lagu fuliyey, ama mid loo ogaaday yaan ciqaabtiiba lagu fulin, labaduba way soo gelayeen. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa qofkii zina ku dhacay, labiyo dhadi kuu doona ha noqdo, guurkiisu inuu xaaraan yahay. Laa yankixu ilaa milahu, mid la mida unbay isguursanaya, laakiin mid cafiifa oo dhowrsoon isma guursanaya. Taasina waxay ku qaydan tahay haddii aanu toobad keenin. Altawbatu tajubu maa qablaha. Hadduu toobad keeno waxa weeye way bannaan tahay, laakiin haddaanu toobad keenin, Xanaabiladu waxay qabaan guurkaasi inaanu bannaanayn. Azani laa yankixu ila zaaniyatan aw mushrika, waazani laa yankixuha ila zaanin aw mushrik. Nikaaxa waxay ku macneeyeen Xanaabiladu caqdigay ku macneeyeen. Zaanigu ma guursanayo zaaniyad la mida mooyaane ama mushrikad bannaysatay zinada. Oo mushrikad waxaa looga jeedaa bay yidhaahdeen qofkii zinada bannaysanayay.
Wazaaniyatu laa yankixuha ila zaanin aw mushrik, wa xurima dalika cala almu'miniin. Guurkaa iyo nikaaxa noocaasana mu'miniinta waa loo diiday, sidaasay ku macneeyeen. Amaa jumhuurtu oo shaaficiyadu ka mid yihiin waxay leeyihiin guurku waa bannaan yahay, haba laga fiicnaado, laakiin waa bannaan yahay. Waxayna ku macneeyeen azaani laa yankixu ila zaaniyatan, waxay ku macneeyeen azaani laa yazni ila bizaaniya, zaanigu wuxuu ka zinaysanayaa mid zaaniyada ama mushrikad zinada bannaysanaysa. Marka wadci bay ku macneeyeen. Waxayna yidhaahdeen asalku waxa uu yahay wa uxila lakum maa waraa'a dalikum, wixii daliil gaari uu sheegay baa guurkiisa la diiday. Marka waxay leeyihiin waa cumuumkaasina wuxuu tilmaamayaa guurkaasi inuu bannaan yahay. Wa xurima dalika cala almu'miniinna waxay u celiyeen zinadii. Wa xurima dalika ay zina, muminiinta waxaa laga xarimay zinadii baa laga xarimay, zinadii ayaa laga xarantilmay. Waxay yidhaahdeen haddii aayadda lagu qaado nikaax, haddii lagu qaado mushrikada xaggee la geynaya? Azaani laa yankixu ma guursado ilaa zaaniyatan aw mushrikatan, xataa hadduu zaani yahay, mar hadduu muslim yahay mushrikadda uma bannaano, mushrigana zaaniyaddii muslimadda ahayd uma bannaano. Markaa guur mushrik marnaba ma bannaano, zine iyo keyrkeed. Halkaas waxay caddaynaysaa inaan nikaax looga jeedin, nikaax inaan looga jeedin. Waa madhab aljumhuur wey. Laakiin in laga dhowrsoonaado qofka noocaas zinaystay ee lagu ogaaday aan ka toobadkeenin ee aan cafiifka ahayn waa laysku waafaqsan yahi. Wa can caaishata radia allahu tacaala canha qaalat dallaqa waa furay rajulu nin imra'atahu xaaskiisa alaaan saddex, fatazawajahaa waa guursaday rajulu nin, uma dallaqahaa kadib waa furay qabla an yadkhula biha intaanu la aqalgelin. Faaraada waa doonay zawjuha alawal ninkeedii hore an yatazawajaha inuu dib u guursado. Fasu'ila waa la weydiiyey rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam can dalika arrinka, faqaala wuxuu uhi nabigu laa, maya, yacni ma bannaana, xataa yaduuqa alaakharu, laa yatazawajuhaa guursan maayo xataa yaduuqa alaakharu ilaa ka kale uu dhadhamiyo, waa kii dambe, min cusaylatihaa malabkeeda iyo galmadeeda, maa daaqa alawalu ka hore wixii uu ka dhadhamiyey. Muttafaqun calayh wallafdu limuslim. Xadiidkani wuxuu tilmaamaya gabadha haddii saddexdii dalqadood la furo oo iyadaya ninkii ay u kala dhammaato, falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan hayra. Sida alla uu tilmaamay xalaal uma aha ilaa nin kale uu soo guursado. Tankixa waxay ixtimaalaysaa inuu guursado oo uu galmoodo, waayo nikaaxa wadci baa la yidhaha, wadci xalaala inuu la yimaado, ama tankixa ay tacqida la mehersado. Laakiin xadiidkani wuxuu caddeeyey nikaaxa aayadda lagu sheegay inuu yahay galmo, guur waxa weeye lala aqalgalay oo loo galmooday. Galma haddaanay dhicin u noqon mayso. Ibnulmundir baa ijmac ku soo naqliyey annaha laa taxilu lahu ila bacda zawjin cala maa jaءa bihi xadiidu الnabiyi sala allahu alayh wasalam. Culimo kalena ijmac bay ku soo naqliyeen. Cilada saddexda dalqadood markay dhammaato loo waajibinayo nin kale inuu soo guursado waa weynaysiin la weynaysiinayo saddexda dalqadood oo lagu adkaynayo ninku inuu ilaashado, oo gabadhii uu doonayey ee ubadka ulahayd haddii uu fududaysto saddexduba ka dhammaadaan oo la yidhaahda isku soo noqon maysaan ilaa la soo guursado, dee ninka qiiruu leeyahy, qiiradaasaa la xasuusinaya, war saddexdaa ilaasho, hadday kaa dhammaato Ilaa nin kale uu u galmooday dib isu arki maysaan, isku soo noqon maysaan. Waa weynaysiin wey. Baabu alkafaa'ati walkhiyaar wuxuu baabu yahay alkafaa'a, labadii isqaba inay isu dhigmaan oo isu qalmaan, iyo walkhiyaar, khiyaar inay u leeyihiin guurkii inay fasakhaan. Baabkan wuxuu kaga hadlayaa labada mowduuc axaadiistii ku timi. Alkafaa'atu bayna azawjayn, laba isu munaasiba inay yihiin, iyo axaadiistii ku timi, iyo axaadiista tilmaamaysa guurkii hadduu dhaco xaaladaha khiyaarka uu yeelanaya axad zawjayn inuu guurka fasakho oo uu ka laabto. Labadaba axaadiisteeda inoo iman doona insha allahu tacaala. Alkafaa'a luqa ahaan waa almumaahalatu walmusaawaa. Ilaahay wuxuu uhi: walam yakun lahu kufuwan axad, kufu'an axad. Ilaahay mid la mida oo u dhigmaa ma jiro. Marka labadii isguursanayay laba isu dhigma, isu qalma, isu munaasiba, siman, waxyaabaha la doonaya laga sinaado waa inay yihiin. Waxyaabahana waynu arki doonaa. Taasaa waxaa la yidhaahdaa kafaa'a la yidhahda. Culimmada qaar waxay ku soo koobeen kafaa'ada, waxay yidhaahdeen waa amrun yuujibu cadamuhu caara bay yidhahdeen. Waa shay haddii la waayo ceebi ka dhalanayso, ceebi ka dhalanayso, caar ka dhalanayo, yacni laysku dhaleecaynayo. Waxayna culimmadu tilmaameen kafaa'ada waxaa laga eegaa dhinaca ninkaa laga eegaa, dhinaca gabadha lagama eego. Ninka gabadha soo doonay baa la odhanayaa gabadha ma u qalma, kuf'i ma u yahay, kuf'i ma u yahay. Laakiin ninkii gabadha soo doonay la odhan maayo gabadhu kuf'i ma u tahay, la odhan maayo. Waxaa laga eegayaa ninkaa la eegayaa, laakiin gabadha la eegi maayo. Ninku hadduu gabadh soo doono oo isagu soo doono, kafaa'a looma eego. Gabadh aan la sinayn ayuu guursan karaa, wax dhibana male. Waxay culimmadu u daliishadeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dumar badan buu guursaday, cid kafaa'a lale ma jirto, wax la odhanaya nebigay u qalantaa ma jirto, way u dhigmaysaa. Markaa ninku mar hadduu gabadhii xaasaysanayo, isaguna qiwaamadii iyo mas-uulkii uu leeyahay, ubadkuna isaga ay raacayaan, oo haddii xitaa gabadhu ay ka hoosayso aabbihii bay ku abtirsanayaan, hooyada ku abtirsan maayaan. Marka waxba yeeli mayso cidda uu ka guursadaa, laakiin waa gabadha waxaa xaalkeeda la adkaynaya. Can ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma qaala waxa uri: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: alcarabu carabtu bacduhum barhkood akfaa'u bacdin, barhka kale kuwa u dhigma weeye. Waalmawaali, addoommada la xoreeyey, bacduhum barhkood akfaa'u bacdin, barhka kale kuwa u dhigma weeye. Ninkii caraba ee asliya ee dee carab ku abtirsanaya, carabtu waa u dhigantaa. Ninkii laakiin ahaa addoon la xoreeyey, addoonunbaa u dhigmi doona waxa weeye la xoreeyey. Ilaa xaa'ikan, mid maryaha sameeya mooyaane, aw xajaaman, ama mid toobinka ka shaqeeya. Xaa'ik waxaa la yidhaahdaa ka marada sameeya, dunta intuu isu geeyo duntii mara ka samaynaya, xaa'ik baa la yidhahda. Khayaadkuna maradaasuu jeexjeexayaa, tolaya, uu ka sii dambeeya. Marka xaa'ik waa man yansuju thiyaab, maradu wixii ay ka samaysnayd kii isaga geynayay ee ka samaynaya xaa'ik baa la yidhahda. Khayaadka waa kala duwan yihin. Inuu xaa'ik yahay mooyaane, mid maryaha sameeya ama midabeeya, aw xajaaman, ama ka shaqeeya toobinka, kaasi isagoo caraba baa carabtii kale iyo ilmaadeeradii ee aan shaqadaa ka shaqayn isma geeyaan, hablahoodana guursan maayo. Rawaahu alxaakim.
Wa fii isnaadihi waxaa ku sugan raawin baa ku sugan lam yusama, aan la magacaabin. Wastankarahu Abu Xaatim, Abu Xaatimna wuxuu ku tilmaamay munkar inuu yahay. Walahu waxaa u sugnaaday xadiidka shaahidun shaahid cinda Albazaar fii musnadih can Mucaadi bni Jabal oo bisanadin munqatic isaguna ku yimi. Xadiidka Ibni Cumar ee hore waxaa sanadkiisa soo warinaya Shujaac bnu lwaliid oo yidhi xadaanaa ikhwaanuna buu. Ikhwaanuna waa ayo? Waa mubham sanad, mubhamu sanadna waa majhuul wey. Raawin lam yusam wa mubhamun maa fiihi raawin lam yusam, waataynu soo marray. Marka ikhwaanuna waa mubham, sanadkaas sidaasaa loo daciifiyey. Wuxuu leeyahay sanad kale oo uu soo warinaya Cimraan ibni Abilfadl can Naafic can Ibni Cumar, kaana Ibnu Abi Xaatim baa ku tilmaa, Abu Xaatim ayaa ku tilmaamay inuu munkar yahay, wastankarahu Abu Xaatim, halkaasaa lagu tilmaamaya. Ibnu Cabdilbarna wuxuu ku tilmaamay xadiidku inuu yahay mawduuc, mawduuc inuu yahay. Bayhaqina waa daciifu bimara, yacni aad buu daciif u yahay. Xadiidkaasi ma sugna, waa xadiidu Cabdillahi bni Cumar. Xadiidu Mucaad waxaa la tilmaamay inuu munqaic yahay, waayo waxaa ka warinaya Khaalid ibni Macdaan. Khaalid ibni Macdaan Mucaad waxba kama maqal, sanadkaasina waa munqaic, waa daciif wey, xadiidku ma sugna. Laa xadiidu Mucaad walaa xadiidu Ibni Cumar, labaduba waa daciif. Masalada uu tilmaamayo labada xadiid, labada masalada ay tilmaamayaan waxa ay tahay nasabka ma la tixgelinayaa marka la isguursanayo, oo ninku markuu gabadh soo doono inuu la nasab yahay oo gayaan u yahay xagga qabiilka ma la tixgelinayo mise la tixgelinayo? Xadiidkan waxaa laga fahmaya carabtu inay isu yihiin kufi, inay isu yihiin kufi, inay isu yihiin. Walow culimada qaar sida shaaficiyadoo kale ay sii kala qaadaan oo carabta iyo cajamtu isma gayaan, nin cajami ahi xagga nasabka ma gayo gabadh carabiyada, carabtii kale Quraysh ma gayaan, Qurayshi Banu Haashim ma gayaan raaskii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dhinacaasay ka eegeen. Jumhuurtu guud ahaan waxay qaateen nasabka in la tixgelinayo, nasabka in la tixgelinayo, tafaasiishoodu ha kala duwanaato. Dabcan xadiidka la daliishanayno arkaynaa waa xadiid daciifa wey, bal culimmadu waxay tilmaameen xadiid ku ansaxay nasabka in la tixgeliyo marka la isguursanayo ma jiro, laa carab laa cajam, wax xadiidka ku ansaxay ma jiro. Laakiin jumhuurtu waa qabaan. Waxaan qabin nimanka maalikiyada la yidhahdo. Maalikiyadu marka madaahibta loo eega iyagaa ugu waasacsan. Waxay yidhaahdeen diinun baa la eegaa. Waxa weeye gabadhii cafiifada ahayd, mutadayinada ahayd, nin faasiqa oo aan cadli ahayn oo aan cafiif ahayn ma gayo. Xorriyaddana qaar baa sheegay wixii ka soo hadhay la tixgelin maayo bay yidhahd, tixgelin male. Waa maalikiyada. Qowlkooduna wuxuu ku salaysan yahay taasunbaa daliil loo hayaa, wixii diinta ku saabsan iyo xorriyadda ayuunbaa daliil loo hayaa, waxa kale daliil looma hayo. Waxaa inoo iman doona oo xadiidkan inooga dambeeya Usaamatu bnu Zayd oo mawle ah, addoon la xoreeyey ah, aabbihii uu ahaa addoon la xoreeyey oo mawla u dhalay. Wuxuu guursaday Faatima binti Qays oo Qurashiyada ayuu guursaday, oo welibana nebigu uu kala teliyey Abu Jahl Iyo Mucaawiya ibna Abi Sufyaan oo Quraysha inay iska dayso oo Usaame guursato oo mawle ah, nabiguna waa u ansixiyey. Waxaynu soo marray kitaabu alxaj, waxaa weeye Dubaaca binti Zubayr ibni Cabdilmuddalib oo nabiga ilmaadeer rumay ahaayeen, kaanat taxta Almiqdaad ibn Alaswad oo isaguna aan Qurashi ahayn, gaashaanbuur buu la ah, Quraysh ma ahayn. Nabigana ilmaadeer rumay ahaayeen, Haashimiyad bay ahayd, bal waxay ahayd aalu Cabdilmuddalib bay ahayd. Marka xaafidku axaadiistaasuu inooga daba keenaya si uu u caddeeyo xadiidkan daciifka inuu khilaafsan yahay axaadiista soo socota. Wuxuu leeyahay Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaariga: lam yahbut fi ictibaari alkafaa'ati xadiiun yahbut. Nasabka in la tixgeliyo xadiis kuma ansixin, waa Ibnu Xajar. Wa can Faatimata binti Qays ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaala laha, waxa uu ku uhi: ankixi, guurso, Usaamata waa ibni Zayd. Rawaahu Muslim. Waa masaladaynu hadda tilmaamay. Faatima binti Qays oo Qurashiyada baa laba nin oo ilmaadeeradeeda baa la yidhi iska daa, waa Mucaawiya. Waxa weeye faama Mucaawiya fasucluukun laa maala lah, Mucaawiya xoolamale bale. Wa ama Abu Jahmin falaa yadacu alcasaa can caatiqih, garabkiisa usha kama dhigo. Lafdigii kalena fadaraabun linnisaa, dumarkuu dhangadeeya. Labadaa nin iska daa, Usaama oo mawle ah guursaa layidhi. Dubaacana waataynu soo sheegnay inaynu soo marray, waana riwaaya can ilimaami Axmed, waxaana xoojiyey Shaykhu lislaam Ibnu Taymiyata raximah llah. Maalikiyaduna waataynu nidhi yagu waxyaabahan la taxayo maba qabaan, aynu sheegi doono. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh ana nabiya sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu uhi: yaa banii Bayaada, ilma Bayaadow, waa qolo ka mida Khasraj oo Ansaar ka mida, ankixuu, u guuriya, Abaa Hindi, ninka Abaa Hindi la yidhaahdo oo iyaga mowlahoodii ahaa, wankixuu ilayhi, kana guursada hablihiisa, hablihiisa ka guursada. Wa kaana waa ahaa xajaaman, wuxuu ahaa nin dadka tooba ayuu ahaa. Nabigana waa toobay calayhi salaatu wasalaam, sida Abu Taybaba wuu toobay. Rawaahu Abu Daawuuda walxaakim bisanadin jayid. Xaakim baa saxiixiyey iyo Ibnu Lqataan, Ibnu Kathiir iyo Ibnu Xajar iyo Albanina xasan bay ku tilmaameen. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa ninka la yidhaahda Abu Hind oo ah mawlaa Bani Bayaada, Farwatu bnu Camrin Albayaadi mawlihiisa wey. Ninkaasi dhinac mawlu ka ah, addoon la xoreeyey buu ahaa, dhinac kalena shaqadiisu toobinka yahay. Waayo xadiidkii hore waataynu soo marnay, ilaa xaa'ikan aw xajaaman, qofka shaqadiisu ay tahay inuu maryaha sameeyo ama waxa weeye toobinka ka shaqeeya, gabadhii gayaan u noqon maayo. Waataynu soo maray. Ninkani toobinkana waa ka shaqeeya. Wamaca dalik nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ninkaas hablihiisana ka guursada oo ha odhanina waa mawle, ha odhanina toobinku ka shaqeeya, habla hadduu idinka soo doonana siiya, oo labada cillaha ku celinina. Waana labadii cillo ee xadiidkii hore uu tilmaamay aynu daciifinay. Xadiidkanna waa saxiix. Khaaabi waxa uu leeyahay xadiidkani wuxuu daliil u yahay Imaamu Maalik oo ku tegay kafaa'adu inay tahay xagga diinta iyo cifada ayay daliil u tahay. Amaa jumhuurtu iyagu waxay yidhaahdeen kafaa'adu waa wax jira, kowna waxa ka ah diinta, diinta waa la ysku waafaqsan yahy, laakiin jumhuurtu waxay raaciyeen waxyaabo badan. Shaaficiyadu waxay raaciyeen asalaamatu min alcuyuub, Ceebaha caawaynu qaadan doonaa guurka lagu celiya inuu saliim ka yahay, inuu saliim ka yahay, haddii kale kufi uma aha. Waxay kaloo yidhaahdeen alxuriya, ninku waa inuu xor yahay. Ninkii addoonka ahaa gabadhii xorta ahayd kufi uma aha. Annasab waataynu tilmaamayno, cajam iyo carab kufi isuma aha, qurashi iyo khayrkii kufi isuma aha. Nasabkii bay tixgeliyeen. Waxay tixgeliyeen alxirfa, shaqadii, oo shaqooyinka la yaso wax badan bay ka tilmaameen. Shaqooyinka danii ee mujtamacu uu hoos u dhigana iyadana waxa weeye ninka ka shaqeeya wuxuu ka guursanayaa ciddii ka shaqaynaysa ee dhiggiisa ah, laakiin dad ka mihnad sarreeya ka guursan maayo. Oo gabadha aabbaheed haddaanu shaqooyinkaa ka shaqayn gayaanuma ah, isagu shaqooyinka hadduu ka shaqeeyo. Xirfaddiina way eegeen. Xanafiyada iyo xanaabiladuna waa jumhuurtii, iyaguna waa ku waafaqeen oo waxay yidhaahdeen intaaba waa la tixgelinaya, intaaba kafaa'adooda waa la tixgelinaya. Waxay welibana iyagu ku sii dareen oo shaaficiyada sii baradheeraysiiyeen almaal walyasaar. Gabadhu hadday ladan tahay oo xoolo leedahay, ama dhaxal ha noqoto ama ganacsigeeda ha noqoto, waxa weeye gayaan uma aha ninkii caydha ahaa. Markaa nin caydhi gayaan uma aha gabadh ladan oo hanti leh, gayaan uma aha. Waa xanafiyada iyo xanaabilada, waana qowl shaaficiyadu ay qabto, laakiin qowlka muctamadka agtooda xoola lama eegaya bay yidhahdeen, waayo xooladda waa la heli karaa, gabadhuna waa ka tanaasuli kartaa. Marka iyagu xoolaha may tixgelin. Calaa ayati xaal, jumhuurtu waxay leeyihiin kafaa'ada waa la tixgelinayaa, waxyaabahana waa lagu tixgelinaya. Waxay kaloo isweydiiyeen haddii kafaa'adii la waayo guurka xukunkiisu muxuu noqonaya? Xanafiyada iyo xanaabiladu waa xaaraan bay yidhahdeen, guurkaasi waa xaaraan. Gabadha in loo guuriyo cidaan kufi u ahayn xaaraan. Shaaficiyadu waxay leeyihiin waa makruuh, waa laga fiicay, laakiin guurkaasi waa fulaya. Maalikiyada agtoodana da waabaynu sheegnay, waxaan diinka ahayn waxa weeye kafaa'adeedu waxa weeye ma jirto. Diintana haddii ay dhacdo oo loo badrheedho waa bannaan tahay bay yidhahdeen, waa bannaan tahay, wax dhiba male. Wa can Caaishata radia allahu tacala canha qaalat: khuyirat, waa la kala dooransiiyey, Bariiratu calaa zawjiha, ninkeeda, xiina cataqat, markay xorowday. Muttafaqun calayh fii xadiiin tawiil oo ah qisatu Bariira, Bukhaariya Muslim ku sugan, oo tilmaamaysay saddex sunne ayaa ku yimi qisada Bariira oo tani ka mid tahay. Walimuslimin waxaa u sugnaaday canha, can Caaishata radia allahu canha, ana zawjaha, ninkeedu, kaana inuu ahaa cabdan, addoon. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale oo canha iyada laga warinayo, sawaabkuna iyada ma aha ee waa wiilkeey eedada u ahayd ee Alqaasim ibni Maxamed ibni Abi Bakr, kaana xuran, inuu xor ahaa. Walawalu, ka hore ayaa ahbatu, sugan. Wasaxa, waa ka ansaxay can ibni Cabaasin cinda Albukhaariyi annahu kaana cabdan, addoon inuu ahaa. Xadiidka sida maxfuudkaahi, markii Bariiro la xoreeyey, Mugiith oo qabay addoon buu ahaa, sidaasaa sugan, waana sida Imaamu Albukhaari uu rajaxayo, Ibnu Cabbaasna ka sugnaatay, Caaishana radia allahu tacaala canha ka sugan. Qaasim baa laga sheegay. Culimmada qaarna waxay leeyihiin Caaisha la isugu khilaafay oo labada qowlba laga soo wariyey inuu marna xor ahaa, marna inuu addoon ahaa, laakiin waxaa sugan inuu addoon ahaa. Masaladuna waa ijmaac xadiidku tilmaamayo oo gabadh addoona iyo nin addoona baa isqabay, laba addoon baa isqabay.
Kadib gabadhii baa xorowday oo xor noqotay. Gabadha khiyaar baa la siinayaa guurkii hore ee ninka addoonkaahi uu ku qabay inuu ku sii qabo isagoo addoona, iyaduna waa xor. Guurkaasi inuu sii socdo khiyaar baa loo siiyey, iyo inay fasakh qaadato oo guurkaa halkaa ay ku dhammayso, halkaa ay ku dhammayso. Khiyaarkaana iyadaa leh. Khiyaarkuna saynu hore usoo tilmaannay bayca, alkhiyaaru farcu tasxiix. Waxa khiyaarka la geliyey wuxuu ka dhashay guurkaasi inuu yahay ansax, oo guurkii inuu jiro, oo iyadu hadday doorato inay isa sii qabaan inuu sidaa ansax ku yahay, sidaa inuu ansax ku yahay. Haddii kalena ay xaq u leedahay inay fasakhdo, xaq u leedahay, waa ijmaac. Ama hadduu ninku xor yahay, sida loo badan yahay khiyaar male, wax khiyaara male. Ninku xor buu ah, gabadhii baa addoona, way xorowda, way xorowda. Dee waxaa iman karta gabadhii inay tiraahdo ninkan xorba ha noqdo, laakiin wuxuu addoonnimo igu guursaday linaqsin fiih, nuqsaan uu isagu leeyahay buu addoonnimadayda soo aaday, laakiin haddaan xoroobo waan la xisaabtamaya, khiyaar baan yeelanaya. Culimmada qaar baa halkaa ka eega, laakiin raajixu waa inaan la tixgelinayn. Isagu xor buu ahaa, iyaduna waa addoon, way xorowday, laba xor bay noqonaya, guurkuna saasuu ku sii soconaya. Wa can Adaxaak bni Fayruuz Addaylami can abiihi qaala waxa ui: qultu waxaan idhi, yaa rasuula Allah, inii anigu aslamtu waan islaamay, walxaal taxtii ukhtaani, iyadoo hoostayda ay yihiin oo aan qabo ukhtaani, laba gabdhood oo walaala ah. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam waxa uhi: alliq fur, ayatahuma shiita, tii aad doonta fur, kala dooro, labada mid fur. Rawaahu alkhamsatu ila anasaa'i, wasaxaxahu Ibnu Xibbaan wadaara Quطniyu walbayhaqiy wa acalahu Albukhaari. Ibnu Xibbaan iyo raggaa la sheegay baa saxiixiyey, Tirmidi iyo Ibnu Kathiir iyo Ibnu Cabdilxaq Alishbiili, Ibnu Xajar, Albani, culimmadaasina xasan bay ku tilmaameen. Imaamu Albukhaari baa cileeyey, wuxuu ku cileeyey annahu laa yucrafu lidaxaaki samaacun min abiih. Daxaak ibni Fayruus inuu aabbihii wax ka maqlay caddayn looma hayo. Imaamu Albukhaarina sida macruufka ah uu ku adag yahay masalada samaaca iyo liqaaga, horeynuuga soo hadal, oo isagu wuxuu jecel yahay liqaaga iyo samaacu inuu sugnaado, xataa haddii mucaasaro iyo wada joog zamankaa la wada helo, suuragalla ay tahay inay wax kala maqlaan, aad buu ugu adagyahay. Walidalik baa culimada badani xadiidka u saxiixiyeen. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa ninku hadduu soo islaamo isagoo laba xaas oo walaala qaba, inay waajib ku tahay labada mid inuu furo, waayo laba walaala in la kulmiyaa ma bannaana. Wa an tajmacuu bayna alukhtayni ila ma qad salaf. Ibnu Kathiir iyo Ibnu Rushd ijmaac bay ku soo naqliyeen iyo culimo kaleba, laba habloodoo walaala-a guur in lagu jamciyaa inaanay bannaanayn, in la bilaabo guurkoodu ma bannaana. Haddii waxa weeye lagu soo islaamana, ninkaa gaalkaa guurkiisu waa saxiix, ankixatu lkufaar saxiixa. Gaaladu sidii ay isu qabeen baa islaamnimadana guurkii baa loo tixgelinaya. La odhan maayo waa soo islaamteena dib baa la isugu kiin guurinaya, guurkoodii baa loo socodsiinaya. Laakiin hadduu ku soo islaamo laba gabdhood oo walaala ah, guurkooda inuu sii daayimo lama ogola, lama ogola. Markaa mid buu furayaa, midna waa la hadhay. Wa can Saalimin can abiih ana Khaylaana ibna Salama aslama, waa islaamay, walxaal lahu cashru niswa, isagoo 10 xaas leh. Faaslamna macahu, waa la islaameen. Faamarahu nabiyu sala allahu alayhi wasalama, wuxuu amray an yatakhayara, inuu ka doorto, minhuna xaggooda arbacan afar. Rawaahu Axmed wtirmidiy wasaxaxahu Ibnu Xibbaana walxaakim.
Wa acalahu Albukhaariyu wa Abu Zurcata wa Abu Xaatim. Culimmadaasi waa saxiixiyeen, laakiin culimmada cilaysay waxay ku cileeyeen sawaabkiisu inuu yahay mursal inuu yahay. Waxaa la ysugu khilaafay ma mawsuulba mise waa mursal baa la ysugu khilaafay. Bukhaari iyo Abu Zurca iyo Abu Xaatim iyo Imaam Muslim, Abu Daawuud, dhammaantood waxay yidhaahdeen alsawaabu mursal, xadiidku waa mursal wey. Mursalkuna waa munqaic saynu musdalaxa ku soo marray. Imaamu Axmed wuxuu uhi laysa bisaxiix, xadiidku saxiix maaha. Ibnu Cabdilbarna wuxuu uhi waa axaadiista waxaa macnaha tilmaamaysaa waa macluula, asaaniiddeeduna ma xoog badna, marka xadiidku ma xoog badna. Masaladuu tilmaamaya waa ijmaac. Fankixuu maa taaba lakum min annisaai mathna wa hulaatha wa rubaac. Wawdu waa bimacnaa aw bilijmaac, mathna aw waxa weeye hulaatha aw rubaaca. Dumarka afar laba laba ama saddex saddex ama afar afar u guursada. Waawuljamci maa laysu geysan maayo. Waawdu waa takhyiir, ama laba guurso ama saddex ama afar. Fain khiftum anlaa tacdiluu, haddaad ka baqdaan inaad cadaalad u samaysaan oo aad ka baqdaan jawr iyo eex, fawaaxidatan, mid baa la guursanaya. Fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida. Masaladuna waa ijmac, laakiin xadiidku ma sugna, xadiidku waa daciif. Laakiin haddii ay dhacdaba sidaasaa la yeelaya. Afarbaa afar buu la hadhaya, sharcigu wuu ogol yahay, lixda kalena waa la fasaxaya. Loona eegi maayo sida jumhuurtu ay qabaan siday u kala horreeyeen, ama mar ha wada guursado ama ha kala dambeeyaan, waxa weeye afarun buu la hadhaya, inta kalena waa fasaxaya. Can Ibni Cabaasin radia allahu tacala canhuma qaala wuxuu uhi radda nabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu waa ku celiyey ibnatahu Zaynab, inantiisii Zaynab, calaa Abilcaas bni Rabiic ninka la yidhaahdo, bacda 6 siniin, 6 sano kadib, binikaaxi alawali, guurkii hore. Walam yuxdit, ma cusboonaysiin nikaaxan guur. Rawaahu Axmed walarbaca ila Anasaa'i, wa saxaxahu Axmed walxaakim. Imaamu Tirmidina xasan buu ku tilmaamay, Ibnu Kathiir iyo Ibnu Xajarna iyaguna xasan bay ku tilmaameen. Xadiidku waxa weeye waa xasan marka la soo dhoweeyo. Wa can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddi ana nabiya sala allahu calayhi wasalam radda, waa ku celiyey, ibnatahu Zaynab calaa Abilcaas buu ku celiyey binikaaxin jadiid, guur cusub. Qaala Tirmidiyu waxa uu xadiidu bni Cabaas ajwadu isnaadan, xagga isnaadka isagaa wanaagsan oo xoog badan. Waalcamalu, hase yeeshee camalfalku, calaa xadiidi Camr bni Shucayb weeye, ka dambaa lagu camalfalaya oo ah nikaax cusub in la samaynayo. Xadiidkan Camr bni Shucayb waxaa ka warinaya Alxajaaj ibni Artaa ama Ibni Artaa can Camr bni Shucayb. Xajaajna waa xifdigiisana waa laga hadlay, waana mudalis, waana kaiiru lirsaal. Walidalik baa Imaamu Axmed iyo Bukhaari iyo Daara Qutni ay daciifinayaan xadiidu Camr bni Shucayb. Tirmidina waa kale ka hore ee Ibnu Cabaas baa ka xoog badan in guur cusub la isugu soo celiyey. Wa can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaala waxau aslamat imra'atu, haweeney baa soo islaantay, fatasawajat, way guursatay islaamnimadeeda dabadeed. Fa jaaa, waa yimi, zawjuha, ninkii qabay markay gaaladda ahayd ninkii qabay baa yimi. Faqaala waxau uhi yaa rasuula Allah, inii anigu kuntu waan ahaa aslamtu mid islaamay, wa calimat, waa ogaatay, biislaami, islaamnimadayda, baxsad bay ahayd. Faintazacaha, nebigu waa ka siibay rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam min zawjiha alaakhir, ninkeedii dambe ee markay soo islaamtay guursaday. Waraddaha, wuxuu u celiyey ilaa zawjiha alawal, ninkeedii hore. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuuda wabnu Maaja Wasaxaxahu Ibnu Xibbaana walxaakim. Xadiidkan waxaa soo warinaya Simaak bnu Xarb can Cikrimata can Ibni Cabaas. Simaak waa min rijaali Muslim, waa min rijaali Muslim. Cikrimana waa min rijaali Lbukhaari, min rijaali Lbukhaari. Laakiin Saxiixu Muslimka iyo Bukhaari toonna iyagoo kala warinaya kuma sugna, waayo Simaak oo Cikrimo ka warinaya dacfi baa ku jira. Alxaafid Ibnu Xajar Taqriibu Tahdiibka waxa uu leeyahy: riwaayatu Simaakin can Cikrima mudariba, dacfi baa ku jira. Xadiidkanina waa kaas, markaa ma xoog badna. Masalada haddaynu u nimaadno, xadiidka Ibnu Cabbaas ee koowaad wuxuu tilmaamayaa gabadhu hadday islaanto oo ninkeedu weli aanu islaamin, iyadii baa islaantay, ninkeedu weli ma islaamin, ninkaasina waa nin la aqalgalay wey oo ay dee isu tageen oo ay isqabeen. Gabadhaasi haddii ay sugto, cid kalena aanay guursan, muddadu haba dheeraato, waxa weeye guurkii hore isku qabaya. Waa xadiidka hore, bacda 6 siniin walam yuxdith nikaaxan binikaaxi alawal, waa tala soo tilmaamay. Way soo islaantay, ninkeeduna waa gaal, waxay ka rajo qabtaa inuu soo islaamo, way cadad baxday, sanawaad bay sugtay, ninkiibaa soo islaamay. Mar haddaanay cid kale guursan, nikaax cusub looma baahna. Waa xadiidka hore sida uu tilmaamayo, waana sida laga wariyey bacdu salaf: Xasan Albasri, Cadaa ibn Abi Rabaax, Mujaahid, Cumar bn Cabdilcasiis, Shaykh lislaam Ibnu Taymiya, Ibnul Qayyim, Ibnu Kathiir, shaaficiyada ka mida. Dhammaantood waxay leeyihiin muddadu haba badato, mar hadday sugto uu soo islaamo, guurkiibay isu qabayaan, yacni guurkiibaa u taagan, guurkiibaa u taagan. Jumhuurtu waxay leeyihiin, waana afartii madhabood, haddii gabadhii ay soo islaanto, ninkiina uu gaalnimadii baaqi ku yahay, waxa weeye cadadbaxna ay gabadhii cadad baxdo, ciddadii ay tirsato ay dhammaato, guur cusubunbay isugu imanayaan, guur cusub ayay isugu imanayaan. Ilaahay wuxuu uhi: laa huna xillun lahum walaa hum yaxiluuna lahum. Waxay yidhaahdeen mar hadday cadad baxdo, xidhiidhkii ninkaa ka dhaxeeya waa dhammaaday. Marka waxa uu ula siman yahay raggii kale uu ula siman yahay. Isaga inay dib u guursato iyo mid kale inay guursato, labadaba xaq bay u leedahay, labadaba xaq bay u leedahay. Masaladu waa masale khilaafiya wey. Xadiidka dambe ee Ibnu Cabbaas isagu wuxuu tilmaamayaa ninku hadduu islaamo oo gabadhii ay ogaato islaamnimadiisa, inuu islaamay ay ogaato, waxa weeye guurka ay guursanaysaa waa xilligii ciddada ay tirsanaysa, guurka ay guursanaysaa waa ka kac wey, guurkaasi ansixi maayo. Oo inay de ku degdegto guur iyadoo aan cadad bixin ama iyadoo og ninkii inuu islaamay oo ay ka gaadhsiinaysa inay guursato, xaaladda noocaasa guurkeedu ansixi maayo. Mar hadday og tahay ninkii inuu soo islaamay, xilligii ciddadana intay ku jirtay uu soo islaamay, ma bannaana inay nin kale guursato. Hadday guursatana guurkeedu waa ka kac wey, ninkii horaa loo celinaya. Wa can Zayd bni Kacb bni Cujrata can abi qaala wuxuu uhi: tazawaja, waa guursaday Rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam alcaaliyata, gabadha Caaliye la yidhaahdo oo min Bani Ghifaar ka mida. Falamaa dakhalat calayhi, markay u soo gashay, wa wadacat, ay dhigatay hiyaabaha, maryaheeda, ra'aa, wuxuu ku arkay nabigu bikashxiha, dhinaceeda, bayaadan, caddaan, yacni baras buu ku arkay.
Boggeeda ayuu ku arkay baras. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, waxa uu yidhi: ilbasii, xidha, hiyaabaki, maryahaaga, walxaqi, haleen, biahliki, ehelkaaga ka dabatag, yacni waad furantahay. Wa amara laha, wuxuu u amray bisadaaqi, meherkii. Rawaahu lhamsa. Wa fii isnaadihi waxaa ku sugan Jamiil bnu Zayd, wa huwa isaguna majhuulun, majhuul weeye. Waاkhtulifa calayhi, xadiidka waa la isugu khilaafay, fii shaykhihi, shaykhiisa, ikhtilaafan kaiiran, khilaaf aad u badan. Xadiidku waa daciif. Waxaa soo warinaya Jamiil bnu Zayd, ninkaa xaafidku inoo sheegay oo culimmadu ay tilmaameen inuu daciif yahay. Xadiidku ma sugna. Wa can Saciid bni lmusayab ana Cumara bna Alkhadaab radia allahu tacaala canh qaala, wuxuu uhi: ayuma rajulin, nin kasta oo tasawaja, guursada, imra'atan, haweeney, fadakhala biha, kadibna la aqalgala, fawajadahaa, hela, barsaa'a, baras inay qabto, waa tii xadiidka horena tilmaamayay, aw majnuunatan, ama arkay inay waalan tahay, aw majduumatan, ama xanuunka judaam la yidhaahdo inay qabto, waa xanuun maqaarka ku dhaca oo jidhku googo'ayo, falaha, waxaa u sugnaaday, asadaaqu, meher baa u sugnaaday, bimasiisihi iyaaha, galmada uu u galmooday ee uu taabtayada. Wa huwa, meherkiina, lahu, isaguu u sugnaaday, calaa man, mid buu ugu sugnaaday oo uu ku yeelanaya, garahu minhaa, gabadha ku dagay oo ceebta u qariyey inay ceebaha leedahay. Akhrajahu Saciid bnu Mansuur wa Malik wa bnu Abi Shayba wa rijaaluhu hiqaat weeye. Wa rawaa, waa soo wariyey, Saciidun, Saciid waa Saciid bnu Mansuur, ayضa lagu noqoye, ay fii sunani, can Caliyin radia allahu canhu naxwah, aharka Cumar mid la mida oo uu sheegayo barsaa, majnuuna, majduuma iyo waxyaabahaas. Wa zaada, wuxuu ziyaadiyey aharkan Cali, wuxuu ku ziyaadiyey: wa biha, gabadhii ay ku sugan tahay, qarnun, waxa weeye laf xubinta taranka ay soo awday. Qarnigu waa in xubintii taranka lafi ay soo gasho oo aan loo galmoon karin. Fa zawjuhaa, zawjkeedu, bilkhiyaari, khiyaar buu leeyahay guurkii inuu ka laabto. Fain masaha, haddii uu taabto, falaha, waxaa u waajibay, almahru, meher baa u waajibay, bima istaxalla, wuxuu xalaashaday darteed, min farjiha, farjigeeda. Haddaanu la aqalgelinna waa la kala tegaya, iyaduna meher yeelan mayso, isaguna bannaankuu ka maraya, u dhowaan maayo. Wa min ariiqi Saciid bni lmusayib ayضa qaala, wuxuu ihi: qada, wuxuu xukumay Cumar radia allahu canh, fi lciniini, ninkii aan galmoonay, galmada aan awooday, an yu'ajala, in la sugo, sanatan, sanad in la sugo. Wa rijaaluhu hiqaat. Xadiidka hore waxaynu tilmaannay ee ka hadlayay ceebta baraskaa la sheegay inuu daciifun jiddan yahay. Aahaartan Cali iyo laga wariyey waxa weeye Cumar bnu Lkhadaabna iyaguna cuyuubta nikaaxa lagu celiyo ayay tilmaamayaan. Aharka Saciid ibn Almusayib ee uu ka warinaya Cumar bnu Lkhadaab waxaa lagu cileeyey Saciid inaanu waxba ka maqal Cumar bnu Lkhadaab, sida Imaamu Maalik iyo Ibnu Maciin iyo Abu Xaatim iyo ay tilmaamayaan. Imaamu Axmed wuxuu ihi Cumar waa arkay, waxna waa ka maqlay buu, waxna waa ka maqlay. Waa Imaamu Axmed. Ibnu Cabdilbar waxa uu leeyahay Saciid ibnu Lmusayib oo Cumar bnu Lkhadaab wax ka warinaya wuxuu la mid yahay mutasilkuu la mid yahay. Yani halkaa wuxuu ku tilmaamaya inaanu mutasil ahayn, laakiin mutasil uu la mid yahay. Tujraa majra almutasil buu yidhi. Ibnul Qayyim waxa uu yidhi a'immada islaamku iyo jumhuurtoodu mursalka Saciid ibnu Lmusayib uu nebiga wax ka warinayo way aqbalaan buuri, oo afarta madhabood Imaamu Shaafici baa ugu adag oo qaba mursal inaan la daliishan. Isaguna wuxuu ku soo celceliyaa wa irsaalu bnu lmusayibi cindana xasan, oo marka nebiga laga warinayo. Cumarna hadalkeeda daa. Waxay kaloo culimmadu tilmaameen Saciid ibnu Lmusayib Cumar bnu Lkhadaab qadaagiisa iyo fatwadiisa ragga loo daba fadhiya waxaa ka mida Saciid ibnu Musayib, aad buu u daniyey. Bal waxaa la sheegay wiilkiisii Cabdilaahi bni Cumar inuu la soo xidhiidhayey Saciid ibnu Musayib oo uu odhanayay: "Aabbahay masaladaa muxuu xukuma?" Waa Cabdilaahi bni Cumar. Marka sida raajixa ah waa xoog badan tahay, waa la daliishanaya, ceebo badanna waa tilmaamay. Aharka Cali ee la midka ah, walow qarniga lagu siyaadiyey, isagu waa daciif, oo Shacbi baa wuxuu ka warinayaa Cali, Shacbina Cali waxba kama maqal. Masalada haddaynu u nimaadno, waxay masaladani ku saabsan tahay cuyuub nikaax, ceebaha laysku celiyo marka la isguursado. Ceebaha waxaa looga jeedaa ceebtaa haddii la helo in la kala noqdo ayaa imanaysa. Qofku haddii uu u dulqaato, uu yidhaahdo waan ku qaadanayaa, waa xaquu leeyaho ka tanaasulay, waa xaquu leeyahay, laakiin wuxuu xaq u leeyahay guurka inuu fasakho oo uu ka laabto. Cuyubtaas culimmadu waa isla qaateen, laakiin tafaasiisheedaa laysku hayaa. Madhabteennu waxay qabtaa cuyubta waxa weeye waxna waa wax raggu ay gaar u leeyihiin, waxna dumarkaa gaar u leh, waxna way wadaagayaan. Waxay wadaagayaan judaamka xanuunka la yidhaahdo iyo waalida iyo baraska, saddexdaas labaduba waa wadaagayaan. Raggu waxay gaar u leeyihiin aljab, xubintiiba in laga gooyo oo meeshiiba ay malaasan tahay, xubinimo aanay ku olin, ama alkhisaa in la dhufaano, inuu dhufaanan yahay, ama alcunna, xubintiina waa leeyahay mana dhufaanna, laakiin dareen ma leh, diiri maayo, gabadha inuu u galmoodana awoodi maayo, cunnaa la yidhahda. Saddexdaana raggaa gaar u leh, labana dumarkaa gaar u leh. Alqarnu waaratqu, in waxa weeye gabadha xubinkeedu isku dheggan yahay oo ninku aanu awoodeyn xubinkiisa inuu geliyo, ama laf iyo wax la midoo adag inay xubinteeda ka soo celinayaan oo aanu awoodeyn inuu hore u geliyo. Culimmada kalena cuyuub la miday sheegeen, cuyuub la mida oo kuwaa ku dhowdhow bay sheegeen. Cuyuubtaa haddii la helo nikaaxii waa la fasakhaya. Hadduu yahay qabla dukhuul waa la kala tegaya, hadduu yahay bacda dukhuulna waa la kala tegaya, laakiin gabadhii bacda dukhuulo dee loo galmooday, gabadhii meherkeeda waa la siinaya, meherkeeda waa la siinaya. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen sidaasi waa sida madaahibtoo dhani ay qabaan. Waxay isku hayaan yaa laga eegayaa cuyuubtan, yaa laga eegaya. Jumhuurtu waxay leeyihiin labadaba waa laga eegaya. Xanafiyadu waxay yidhaahdeen cuyuubtan waxaa laga eegayaa ninkaa laga eegaya, ninkaa laga eegaya, xagga gabadha laga eegi maayo, waayo ninku xaq wuxuu u haystaa gabadhii inuu furo. Ceebtaa iyo ceebo la midaba hadduu ka helo awood wuxuu u haystaa inuu furo, laakiin gabadhu awood umale inay ninkii iska furto. Iyada xaggeeda ceebaha waa la eegaya, oo ceebaha ninkii haddii laga helo fasakh bay xaq u leedahay, walow iyagu ay talaaq ku sheegayaan, laakiin gabadhii inay iska furto xaq bay u leedahay, xaq ayay u leedahay. Cuyuubtu intaa la sheegay ma ku kooban tahay? Madaahibtu waxay leeyihiin intaasay ku koobantahay, walow tafaasiisha ay ku kala duwan yihiin. Maalikiyadoo kale waxay sheegaan bakhar, albakhar, qofka xanuun baa afka kaga dhacay, cillad buu ka qabaa afka, la ag fadhiisan maayo, afkiisaa qarhmuun, afkiisa aada u qarhmuun, cilladii xanuun uu qabo awgii. Waxay leeyihiin xaq buu loo leeyahay in la yska furo. Ninku hadduu leeyahay ama gabadhu leedahay, ceebaha ayay ku dareen. Shaaficiyadu kumay darin. Qaarna waxay tilmaameen ceebo kale, laakiin afarta madhabood waxay sheegeen cuyuub gaara bay sheegeen. Qolo waliba cuyuubtaasunbaa la tixgelinayaa bay yidhahdeen. Inta badanna way isku waafaqsan yihiin.
Culimmada qaar waxay leeyihiin cuyuubtu xad ma leh, waa wax kasta oo laga didayo qofkii in lagu raaxaysto ama galmo lala wadaago, ama galmo lala wadaago. Wax kastoo noocaasi ceeb buu noqonay, guurka lagu celinay noocay u tahayba. Xataa hadday ceebo cusubi soo baxaan oo aan loo dulqaadanay, waxa weeye waa la tixgelinaya. Markaa dee kolley qaadiga kale xukumaya, maxkamad baa la isla gelaya, qaadigaasunbaa go'aan ka gaadhay, ama dee qowlka shaaficiyadu ku xukumi, ama qowlka caamka ah oo la eegayo waxani ceeb ma tahay mise ma ah. Bal culimmada qaar waxay gaadheen, waana sida sheikhulislaam ay xoojinayaan, madhalaysnimadu inay ceeb tahay, madhalaysnimadu xagga ninka inay ceeb ku tahay, weliba ninkay gaar u sheegeen, oo haddii ninkii la ogaado inuu madhalays yahay, dee gabadhu jaanis kale ma haysato, ninkii fasakh bay ka qaadanaysa, fasakh bay ka qaadanaysa. Laakiin cagsiga, hadday gabadhu madhalays noqoto xaq uma leh, waayo ninku wuxuu jaanis buu u haystaa inuu gabadh labaad guursado oo uu wax ka dhalo, laakiin gabadhii dee wad bay u baahantay. Laakiin jumhuurtu afarta madhaboodba ma tixgeliyaan madhalaysnimada inay ceeb tahay, uma tixgeliyaan. Qofku hadduu diinta caayo, waa laba muslima, diintii buu caayay, ninkaasi waa nin gaaloobay wey. Gabadhii waxba kama dhexeeyaan, gabadhii waxba kama dhexeeyaan. Sidaynu jumhuurta ka soo sheegnayna, inta ay ciddada ku jirto hadduu toobad keeno soo islaamo, meherkii horuu ku qabay, meherkii hore ayuu ku qabay. Marka waxay ka dhigan tahay gabadh soo islaantay oo ninkiina uu gaal yahay, ciddadii baa loo eegaya, ciddadii ayaa loo eegaya. Wallahu aclam.